Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn.
Munaasabad lagu maamuusay arday ka qalin jibisay madarasada iyo iskuulka Rawdatul Iimaan oo lagu qabtay magaalada Beledweyne.
Dagaalo culus oo markaasi dhowr saacadood socday ciidamada dowladda ee Al-Shabaabna ku dhex maray duulaadka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan.
Dowladda Kenya oo sheegtay inaysan ciidamadeeda kala bixi doonin Soomaaliya ilaa iyo intay ka gaarayaan hadafka ay ka lahaayeen Soomaaliya.
Dalka oo qaaday dhabbihii doorashada iyadoo maanta sanatarkii koowaad lagu doortay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland.
Faahfaahinno dheeraada oo kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku dhex maray gobolka Jubbada Hoose.
Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo cambaareeyay xasuuqa qowmiyadda Canfarta ay ku hayso Soomaalida ku nool wadanka Itoobiya.
Shilgeysa dhimashadii dhaawac oo ka dhacay degmada Mandheere ee gobolka Saaxil ee deegaanada Soomaali aan idhaahde waa Mandheere ee gobolka Saaxil ee deegaanada Somaliland.
Akhbaaraadka dibadda ee warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweynna maanta waxaa ugu door xulan.
Agaasimaha guud ee telefishinka qaranka Tunisia oo xilkii laga qaaday.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaas soo maqasheen waxay hayeen qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan. Wadajir Mustafa Cali Cadow iyo Yaasiin Cali Axmed ayaa idiin warami doona. Markana kusoo dhawaada warkii oo dhan.
Aynu ku bilownay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyaare.
Waxaa sii kordhaya khasaaraha dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Ceelbacaad oo hoostaga duleedka degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan, waxaana dagaalkan lagu soo warramayaa inuu sababay khasaaro isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay dagaalka waxaa ka dhashay khasaaraha dhimashada waa dhimashada 5 ruux oo dhinacyadii dagaalamaya iyo dhaawaca 7 qof, sida Hiiraanweyn ay u sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo Hiiraanweyn la hadlay. Dagaalkan ayaa ka bilowday kadib markii ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya oo howlgallo ka wada inta u dhexeysa degmooyinka Bulaburde iyo Jalalaqsi ay la kulmeen dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Ceelbacaad oo ku yaala inta u dhexeysa degmooyinka Bulaburde iyo sidoo kale Jalalaqsi, halkaasna uu dagaalku ka bilowday. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku sugan degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan ayaana weli ka hadlin dagaalka ka dhacay maanta deegaanka Ceelbacaad oo hoostaga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Deegaanka Ceelbacaad ayaa waxaa dhowr jeer ku dagaalamay ciidanka dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada loo yaqaano macuusleyda iyo Al-Shabaab, waxaana gacan ku haynta deegaankan uu muhiim u yahay wadada xiriirisa degmooyinka Bulaburde iyo sidoo kale Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan dadka isticmaala. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay howlgallo ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Cabdi Axmed, wararka qaar waxay sheegayaan in sidoo kale jiro qarax lala egtay ciidamada dowladda. Arrimahaasi maxaynu ka ognahay?
Yaasiina, waa mahadsan tahay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaalka oo sheegaya in gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed qarax lala egtay, inkastoo saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo aan la hadalnay ay noo suurageli waayeen in ay ka jawaabaan ama aan helno oo aan wax ka weydiino arrimahaasi, laakiin idaacadda Hiiraanweyn ma xaqiijin warkaas.
Waa tahay, dagaalka ma ciidamada dowladda oo keliya ama waxaa kaabaya ciidamada dowladda amaba ka barbar dagaalamaya ee kooxda macawisleyda oo inta ugu badan iyaga ku sugan duleedka Buulobarde iyo Jalalaqsiba?
Yaasiinow, sida aan warbixinta ku sheegay, ciidanka dowladda Soomaaliya ee ciidamada loo yaqaano macawisleyda deegaanka ayaa dagaalka iskula jiro, sida aan kasoo xiganay qaar ka mid ah dadka ku sugan degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Waxaana lasoo waramaya in dagaalku yahay mid aada u culus oo hadda istaagay. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee kusugan degmada Bulaburde ayaa goordhow la filayaa inay ka hadlaan khasaaraha rasmiga ah iyo dagaalkan waxa uu ka bilowday iyo waxyaabaha ka dhashay dagaalkan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen ayuu ahaa stuudiyaha warbaahinta ayuu inagu wehelinayay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada maanta ka dhacay duleedka degmada Buulo Barde ayuu si dhow inala socodsiinayay. Waxay naga xasuusinah wixii kusoo kordhay dagaalkaasi bogogeena internetka aynu ku daabici doonaa haddii uu alla elmo. Dhegeystayaasheena ayaana noqon doona kuwa ugu horreeya ee ka bogta xogta ku saabsan dagaaladaasi maanta ka dhacay duleedka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Markana magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland maanta waxaa lagu doortay senatarkii ugu horreeyay ee ka mid noqon doona xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dalka ee sanadaha soo aadan. Faahfaahinta warkan Mune Xuseen Cabdi ayaa ka waramaysa.
Waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbada Hoose si toosa ugu bilowday doorashada kuraasta aqalka sare ee sanatarada kasoo galaya maamulada Jubbaland, waxaana ku tartamayay musharaxiinta u taagan ee aqalka sare kasoo galaan deegaanada Jubbaland. Ka hor intaysan bilaabinin doorashada ayaa ammaanka guud si weyn loo, iyadoo gudaha magaalada iyo goobaha lagu qabanayo doorashada lagu arkayay ciidamo kala duwan oo sugaya amniga guud ee magaalada Kismaayo. Afarta kursi ee yaala Jubbaland ayaa waxaa kursi kamid a ku guuleystay Ilyaas Bedel Gaboose oo noqday sanatarkii ugu horeeyay ee loo doortay kursiga aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee dowlada federaalk Soomaaliya. Ilyaas Gaboose ayaa helay 55 cod, halka musharaxa kale ee la tartamayay Maxamed Axmed Siyaad uu helay 17 cod, kadib markii doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo oo xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland ay ku doorteen. Waxaana weli harsan saddex kursi oo saacadaha soo aadan lagu dhawaaqi doono musharaxiinta kusoo baxa. Maamulka Jubbaland ayaa noqonaya maamulkii ugu horeeyay ee doorashada ilaa.
Bal markan haddii aynu eegno dhinaca iyo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland, waxaa ka socota doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya.
Tahay sida hordhaca baan ku sheegnay ee waxaa goordhawaad soo laatay doorashada kursiga koowaad, markana waxaa Kismaayo ka bilaabatay doorashada kursiga labaad ee xildhibaanada aqalka sare ku matalaya dowlad goboleedka Jubbaland. Kursiga labaad waxaa ku tartamaya murashaxiinta kale ah Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag iyo Axmed Maxamed Jaamac, iyadoo Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag 4tii sane lasoo dhaafay uu ka mid ahaa senatarada aqalka sare. Ee fadhiga doorashada xildhibaanada aqalka sare waxaa ku sugan 73 mudan oo ka tirsan golaha wakiilada Jubbaland, xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka doorashooyinka xubno kale. Hore waxaa Kismaayo markaa ay u ahaydba goobta ugu horeysa ee laga dareemay saasaanta ugu badan ee doorashooyinka senatarada aqalka sare ee baarlamaanka dalka.
Faahfaahinno dheeraadana waxay ka soo baxayaan dagaal u dhexeeyay ciidamada Kenya oo ka tirsan Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku dhex maray gobolka Jubbada Hoose. Cumar Muxudiin Cumar ayaa ka waramaya.
Taliyaha ciidamada Kenya ayaa waxa uu sheegay inaysan ciidamadoodu ka bixi doonin Soomaaliya sida uu sheegay. Taliyaha guud ee ciidamada Kenya, General Robert Kibochi, ayaa hadalkaasi ku sheegay waraysi uu siiyey warbaahinta Kenya Broadcasting Corporation ee loo yaqaano KBC, oo uu kala hadlayay ciidankooda ka jooga Soomaaliya iyo walaaca Kenya ee dhacdooyinka ka taagan waddanka Itoobiya. Ciidanka Kenya kama huleeli doonaan Soomaaliya wakhtiga ugu dhaqsiyaha badan, waayo Soomaaliya waa dal aan deganayn iyo ciidankooda iyo ammaanka oo u baahan weli taageerada howlgalka AMISOM, ayuu yidhi taliyaha ciidamada difaaca ee Kenya oo warbaahinta KBC ku wareysatay xarunta dhexe ee waaxda difaaca Kenya ee ku yaala aqalka Ulinzi House ee magaalada Nairobi. General Robert Kibochi waxa uu xusay inaysan awoodi karin inay weligood Soomaaliya sii joogaan, balse ay ka bixi doonaan marka ay gaaraan hadafkooda lana xaqiijiyo guusha sababihii ay Soomaaliya usoo galeen sanadii 2011-kii. Taliyaha waxa uu ku dooday inaysan doonaynin inuu xaalka noqdo sidii dhacday muddadii u dhexaysay sanadihii 2011-kii iyo 12-kii, oo uu sheegay in Kenya xilligaasi Soomaaliya looga soo tahriibiyey tobaneeyo bamgacmeedyo ah iyo hub kale sida uu sheegay. Ciidanka Kenya ayaa la rajeynayay inay Soomaaliya ka bixi doonaan dabayaaqada sanadkan 2021, sida horey loogu xusay qorshaha howlgalka AMISOM, balse qorshahaasi ayaa weji kala yeelan karaa.
Aad buu mahadsan yahay Cumar Muxiidiin Cumar oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay.
Munaasabad lagu maamuusayay arday ka qalin jibisay madrasada iyo iskuulka Rawdatu Iimaan waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan barqanimadii maanta. Faahfaahinta warkan Maxamed Ibraahim Maxamed ayaa inoo soo jeedinaya.
Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ku qalin jebinayay 44 arday oo ka qalin jebinaysay barashada Qur-aanka Kariimka, shareecada Islaamka iyo dugsiga hoose dhexe ee Rawdatul Iimaan. Xafladda lagu maamusayay ardayda ka qalin jebisay qeybaha kala duwan ee Rawdatul Iimaan oo ka kooban qeybta Jimcaha iyo Khamiista oo lagu barto shareecada Islaamka, qeybta Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe iyo qeybta dugsiga hoose dhexe ee Rawdatul Iimaan. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadda culimaa udiin, waalidiin, maamulayaal, madax sarsare iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay munaasabadda. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid ah culimaa udiinkii kasoo qayb galay munaasabadda, waalidiin iyo marti sharaf lagu casuumay munaasabadda, kuwaasoo madasha ka jeediyey hadallo ay ku dhiirigelinayeen ardayda qalin jebisay iyo waxbarashada qiimaha ay leedahay.
Maalinta ay bilaabayna Rawdatul Iimaan inay maaragtay ardada ay baabuur ay soo saaraan, ay guryaha ka soo qaadaan, ay geeyaan meelaha xarumo ay wax ku dhigaan, dadku way la yaabi jireen, wayna ku cusbeen. Maantana waa dareemaysaa heerka ay marayso iyo sida ay tahay. Marka waxaa dhihi lahaa ayaga aan ku jiicin lahaa inay sii ballaariyaan, ay ka dhigaan xarun weyn, ay ka dhigaan meesha ay ku jiraan oo kale hadda haddii ay awoodaan, ama haddii kale dad muxsiniina jira ay la kaashadaano lala garab galo. Hooshay haayaan waa hool adag, waa hool ay fuliyaan dowlado ay fuliyaan waaye.
Waan u jeednaa xafladda waxaa loo dhigay arday saddex group isugu jira, kuwo Qur-aanka Kariimka xifdiyey ee dufcadii labaad ah, qolo daraasaadka Islaamka bartay ee iyagana dufcadii labaad ah, iyo qolo dugsiga hoose iyo dhexe ka baxay, dugsiga dhexe dhamaystay ee dugsi sare u gudbaaya.